Markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymaha culus ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ujeedadoodii ugu weyn waxa ay ahayd in si dhaqso ah la wiiqo barnaamijka nukliyeerka iyo awoodda gantaalada ee Iiraan, iyo in madaxda ugu sarreysa Iiraan hal mar in la wada dilo. Madaxda Washington iyo Tel Aviv waxa ay ku xisaabtamayeen marka ay weerarkani ay qaadayeen howlgal xadidan oo guul degdeg ah u keeni doona. Yacni habka ay wax u qorsheeyeen ayaaba ahaa si dhaqso ah dagaalka in guul laga keeno. Daa'ima dagaalada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ma jeclo in uu dagaalka ay qaadayaan in waqti uu qaato, waayo waqtiga marka uu dheeraado, waqti oo dheeraada waxa ay la micno tahay natiijooyinkuna waa kuwo aanan la saadaalin karin. Ina micnaheedu waa riski loo bareerayaa. Sidaasi darteeda ayaa inta badan xeeladaha Israa'iil ay adeegsato waxaa ka mid ah sida ugu dhaqsiyaha badan wax waliba oo ay awoodo in ay ku dhifato cidda ay la dagaalamayso si guul degdeg ah ay u hesho. Haddii laakiin guusha ay ku dheeraato dagaalka iyada oo aanu jawaab dheer xataa helin, waxa ay ka niyad jabaan motivationkii dagaalka ay ku wadi lahaayeen. Iiraanna waxaa loo qorsheeyey in bilowgii hore madaxda sarsare in la wada laayo, xarumaha nukliyeerka iyo xarumaha kale ee ciidamada kacaanka in dhammaantoodii burbur culus in loo wada geysto. Mar haddii madaxa sidaa looga wada burburiyo, dadka shacabka ah ee reer Iiraan in ay ku farxi doonaan maadaama cid hor istaagi doonta aanay jirin. Laakiin sidii ay filayeen natiijo ka duwan ayaa soo baxday. Madaxda Washington howlgalka xadidan oo guul degdeg ah u keeni doonaa waxa uu ilowsiiyey halista kale ee miiska saaran, taasoo ah xaqiiqada maanta jirta ee Iiraan ay ku tillaabsatay in ay xirtay marinkii Hormuz. Xaqiiqadani waxa ay wejiga ay ka dharbaaxday isbahaysigii reer galbeedka. Iiraan kuma aanay ekaanin oo keliya in gantaale ay ku jawaabto, balse waxa ay qaaday tillaabo tii ugu cusleed tobannaan sano ay ku hanjabi jirtay, waxa ayna xirtay marinka Hormuz. Tillaabadani istaraatiijiyadeed ma aha oo keliya mid military, waa hubka burburka ballaaran ee dhanka dhaqaalaha. Xiritaanka 20% mid ka mid ah shidaalka dunida maraa waxa uu dagaalkani ka saarayaa xuduudaha Bariga Dhexe, si toos ah ayuuna qof kasta oo dunida ku nool uu u taabanayaa. Haddaba arrintani caalamka waxa ay kaga dhigan tahay natiijo la yaab leh. Marinka Hormuz waa marin biyood aad u dhuuban oo isku xira Khaliijka Faris iyo gacanka Cumaan. Ugu dambeyntiina waxa uu usii gudbaa badda Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Qaybta ugu dhuuban ee marinkani ayaa ah qiyaastii 21 mayl, taasoo la micno ah 33 kilomitir. Muhiimadda dhabta ah ee marinkani waxa ay ku jirtaa waxa mara maalin kasta in ka badan 21 milyan oo fuusto saliid ah oo u dhigantaa in ka badan 20% isticmaalka shidaalka dunida oo idil ayaa marinkani mara. Intaa waxaa dheer, 20% gaaska dabiiciga ah ee LNG ee caalamka, gaar ahaan kan ka imaada dalka Qatar, ayaa isna marinkani mara. Markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xirtay marinkani iyada oo adeegsanaysa miinooyinka badda iyo doonyaha dheereeya iyo ciidamada badda, gantaalada lidka maraakiibta xeebaha lagu rido iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, dhab ahaan waxa ay joojisay garaacii wadnaha ee warshadaha gaadiidka dunida. Shirkadaha caymiska waxa ay bilaabi doonaan haddii xiritaankani uu sii dheeraado, waxa ay diidi doonaan in ay damaanad qaadaan maraakiibta marinka ka gudbaya. Haddii ay damaanad qaadaan oo markabka ay wax soo gaaraan, shirkadaha caymiska bixiya inshuransigu ma ay awoodi doonaan maraakiibta in dhaqaale ay siiyaan. Tanina waxa ay ku qasbi doontaa shirkadaha shidaalka ee ugu waaweyn ee caalamka in socdaalkoodii ay joojiyaan. Silsiladii saadka ee tamarta dunida ayaana halkaa ku go'day xiritaankani marinka Hormuz.
Saameynta ugu horeysa ee go'aankani si toos ah ayaa suuqyada dhaqaalaha ee caalamka looga dareemi doonaa, maadaama dagaalkani maalmo suuqyada ay xiran yihiin Sabti iyo Axad uu ku soo beegmay. Qiimaha fuustada shidaalka waxaa suurtagal ah in 120, xitaa si degdeg ah 150, 200 oo dollar xitaa in uu gaaro. Waa haddii xiritaankani Iiraan ay ku sii adkaysato, natiijana laga gaari waayo wadahadallada dowladaha dhexmara ee daaha gadaashiisii. Maalinta Isniinta marka ay suuqyada furmaan, suuqyada Maraykanka hoos u dhac weyn ayaa lagu arki karaa, suuqyada shidaalkuna sare u kac xowli ah oo xitaa taariikhi ah ayaa la arki karaa. Laakiin tani waa arrin aanay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka ku farxi doonin. Koranka qiimaha tamartu macnaheedu waa wax kasta oo la soo saaro ama la daabulo qiimahoodii wax ayaa ku darsamaya. Shidaalku ma aha oo keliya sida dad badan ay u maleeyaan wax baabuurta oo keliya quseeya. Cuntada bani'aadamka uu karsado, beeraha laftinkoodii marka laga falaya cagaf-cagafka la isticmaalo, waxa uu qayb uu ka yahay shidaalkani. Tanina natiijadeedii qofka beeralayda ah qiimaha badeecadda beerahaasi ayuu ku dari doonaa, kan soo qaadi doona ilaa dharka dadka ay xirtaan, wax walba maadaama wada warshado ay yihiin. Shidaalku waa wax aanan laga maarmin. Tanina caalamka oo idil oo haddaba sicir barar ku dhex sugnaa ayaa mar kale dhaqaalihiisii dharbaaxi ay ku noqon doontaa. Tani waa arrin aanan loo dulqaadan doonin. Dabcanna ma aha oo keliya mid Iiraan aanan saameynayn, laakiin dunida reer galbeedka saameynaysa. Bilcagsi, xiritaanka marinkani Hormus dhaqaalaha Iiraanna burbur ayuu gaarsiinayaa, iyada oo caalamka oo idil go'doon ay ku sugnayd. Waxaase si weyn ugu farxaya go'doonkani marinka Hormus dowladda Ruushka. Wadamada reer galbeedka oo markii horeba la daala dhacayay sicir barar waxa ay wajahayaan haddii xiritaankani uu sii siyaado mowjad cusub oo dhaqaalahoodii burburin karta. Cadowgoodii Ruushka ayaa xoogaysanaya, iyaguna dhaqaale burbur ayaa ku dhacaya. Qiimaha raashinka, daawooyinka iyo adeegyada aasaasiga ah ayaa qiimahoodii aad u kordhi doonaa. Wadamada Shiinaha, Indiya, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waa kuwa sida weyn ugu tiirsan shidaalka ka imaada wadamada Khaliijka. Marinkani oo la xiraa waxa uu ula micno yahay warshadahoodii waaweynaa ee Aasiya in ay halis weyn ay ku jiraan ama in ay wada istaagaan. Tanina shaqo la'aan baaxad leh iyo hoos u dhac ku imaada wax soo saarka caalamka ayay ka dhigan tahay. Dowladaha Yurub oo weli la tacaalaya cawaaqibta dagaalkii Ukraine iyo go'aankii gaaska Ruushka ayaa hadda waxa ay wajahayaan dhibaato taasi ka weyn. Shacabka oo ka caraysan qiimaha nolosha oo haddaba Yurub qaaliyoobay, dharbaaxi kale oo gilgisha dowlado badan oo reer galbeedka ayaa la arki karaa. Waa haddii Iiraan ay ku adkaysato in albaabkani marinka Hormus in uu sii xirnaan doono. Haddaba su'aasha ayaa waxa ay tahay, maqoomamo iyo shallayto ayay ku dhex sugan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil tillaabadani ay qaaday Iiraan darteedii? Jawaabtu waa haa, waana fashilkii ugu weynaa ee militari iyo mid diblomaasiyadeed oo dhexda ay u galaan. Waayo dhanka diblomaasiyaddana dowladihii Carabta ee saaxiibo ka dhigtay ee soo dhoweeyey cid ku faraxsan dagaalkani kuma jirto. Marinkii Hormus oo laga xirayna waa fashil kale oo dhaqaale. In Iiraan ilaa iyo heerkani wadamadani ilaa iyo marinka dhaqaale ahaan iyo saaxiibadii diblomaasiyadeed ee Maraykanka in ay hal mar howlgeliso waa arrin aad ugu culus. Markii Washington iyo Tel Aviv ay qorsheynayeen weerarkani, waxa ay ku xisaabtamayeen aragti awood sheegasho ah, waxa ayna aaminsanaayeen in awooddoodii cirka ee diyaaradaha in ay tirtiri doonto xarumaha Iiraan, iyada oo aanan Iiraan awoodi doonin xitaa heer in ay jawaab wax ku ool ah ay bixiso. Jawaabtii Iiraan ay bixisayna waxa ay noqotay mid aanan marnaba laga filayn. Israa'iil waxa ay doonaysay in ay baabi'iso barnaamijka nukliyeerka, taliska iyo madaxda ugu sarreysa Iiraanna in ay ka wada takhalusto. Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trumpna, caawiyaha Israa'iil ayuu ahaa. Haddase natiijo waa ay isbedeshay. Israa'iil waxa ay arkaysaa in dagaalkani in uu Horseeday cunaqabatayn dhaqaale oo xulafadeedii soo gaarta, isla markaana gantaalada Iiraan in ay muujiyeen qalabka difaaca ee Iron Dome in 100% uusan waxba ka difaaci doonin. Iyo muuqaalada ka imaanaya Talaabiib waxaa la arkayaa dhismayaal badan oo burburay iyo gawaari wada ololaya. Israa'iil diyaar uma aha dagaal goboleed oo dhammaan meel walba wada qabsada kaa oo muddo dheer sii socda. Israa'iil dagaalkeedii oo idil waa in uu xadidnaadaa, xadidaadaasina waa in awoodda ugu culus lagu dhuftaa cadowga, si mar kale dib dambaa xitaa jawaab awood uu ku bixiyo uusan u helin. Laakiin haddii dhanka dhaqaalahana culays uu ka saarnaado, dhanka iyo dagaalkana uu ku dheeraado, waa arrintii laga fogaanayay oo hadda xaqiiqa noqotay. Maraykanka laftinkii dabin kale ayuu ku dhacay oo waxa uu isku dhex arkay meel waqtigani uusan doonayn. Ujeeddada ugu weyn ee Pentagon sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd in Aasiya diiradda la saaro oo Shiinaha lala tartamo. Hadda Maraykanka dagaaladii uu ka fogaan jiray dhiiqadii Bariga Dhexe ayuu mar kale uu ku dhex milmayaa, weliba sidii hore si ka daran. Fashilka dhaqaale ee ka dhashay shidaalka qaaliga ah si toos ah waxa uu dhaawici doonaa muwaadin weliba oo Maraykan ah. Sicirka shidaalka ee gudaha Maraykanka oo kacaana inta badan waxa uu sababaa madaxda xilka hayaa in ay lumiyaan taageerada shacabka. Tillaabadani waxa ay u muuqataa ismiidaamin siyaasadeed oo maamulka Trump uu dhexgalay. Sidii dagaalkii 12-ka maalmood oo kale, Trump waxa uu ku qasbanaan doonaa si dhaqso ah oo aanan la saadaalin karin dagaalkani in uu ka baxo. Cagsigeedii, haddii uu ku sii adkaysto, Iiraanna ay ku sii adkaysato xiritaanka marinka Hormuz, natiijadu Maraykanka laftinkii uma fududa. Hogaamiyeyaasha labada dal waxa ay wajahayaan, Israa'iil iyo Maraykankaba, su'aalo adag. Guusha militari ee la sheegayo ma in la waxyeeleeyaa xarumo Iiraan ay leedahay miyay u qalantaa, iyada oo taasi guusha ay tahay in la burburiyo dhaqaalaha adduunka laguna rido caalamka dhibaato aanan laga soo kaban karin? Inkastoo mowduuca dhaqaalaha dunida uu yahay mowduuc kale, haddana waqtigani caalamka dhaqaalihiisu waxa uu ku sugan yahay waqti aad u adag oo wax waliba ilbiriqsi ay ku qarxi karaan, iyada oo dhaqaalaha adduunka sidaa uu u jilicsanaa in dhambaaxi kale dhanka iyo shidaalka ay ka imaado waa arrin aad u culus oo si fudud qaabka loogaga jawaabi karo ay noqon karto qaab xitaa haddii laga jawaabo saameynteedii sannado lasii dareemi doono. Sanad walba sanadka xiga iska badaa, dhowrkii bilba waxa uu qof kasta uu arkayaa qiimaha suuqa wax walba in ay wax ku darsamayaan, khaasatan wixii ka dambeeyey koronaha. Haddii si fudud qof uu isku weydiiyo isbeddelkani ama qiimahani kordhaya maxaa keenay, waxa uu arki karaa khiyaanada weyn ee dhaqaalaha dunida. Laakiin inta badan dadka khiyaanada booskii ay arki lahaayeen waxaa loogu fasiraa erayo terminology dhaqaale oo aanay fahmi karin. Haddaba dadku si kastoo aanay u fahmin qiimaha terminolojiyada dhaqaalaha, haddana kolka ay dareemaan dhaqaalaha soo gelaya bishii iyo qiimaha ay wax ku gadanayaan in aanu isku filnayn, intaa ayaa dadka falcelin uga filnaan doonta. Sannado badan waddamada reer galbeedku waxa ay ku marmarsiyoonayeen barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan in uu yahay halista ugu weyn ee nabadda adduunka, balse dagaalkani waxa uu muujiyey Iiraan in aanay u baahnayn bambaano nukliyeer ah si ay dunida jilbaha ay ugu dhigto. Awoodda ay Iiraan ay ku xirayso waqtigani marinka Hormuz waa hubka nukliyeerka dhaqaalaha ee muddada dheer Iiraan u qabsanaa. Waa xeelad dagaal oo casri ah oo loo yaqaano asymmetric warfare, dagaal aanan labada dhinacba isku awood aanay ahayn. Iiraan waa ay og tahay dhanka awoodda ciidanka cirka in aanay Maraykanka la tartami karin, balse awooddeedii juqraafiga dhulka ayay isticmaashay, taasoo ah awood aanan lagu jebin karin. In boqolaal miinooyin lagu dhex daadiyo badda iyo in gantaale raqiis ah loo adeegsado in lagu cabsigeliyo maraakiibta xambaara shidaalka ee malaayiinta doolar ku kacaya waa xeelad muujin.
Muujinaysa fariin cad: haddii Iiraan aanay dhoofsan doonin shidaalkeedii ama dalkeedii nabad uusan ahaan doonin, cidna shidaalkeedii dunida uma dhoofin doonto. Tani waxa ay Iiraan ay siisay faa'iido lixaad leh oo dhanka miiska wadahadalka. Gebi ahaanba awood wada qaybsigii si fudud ayay u beddeshay. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo wajahaya Maraykanka dagaalkani kadib, go'doominta diblomaasiyadeed. Inkastoo waddamada reer galbeedka si hoose ay u taageerayaan difaaca Israa'iil ayna uga soo horjeedaan Iiraan, haddana ma jirto waddan diyaar u ah in uu qaado culays dhaqaale oo ka dhalanaya xiritaanka Hormuz, maadaama qiimaha shidaalka cid walba ay wada dareemi doonto. Shiinuhu waa cadowga ugu weyn ee dhaqaalaha Maraykanka. Hadda waxa uu u muuqdaa in uu noqonayo ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Shiinuhu waxa uu u baahan yahay shidaalka Khaliijka in ka badan cid kasta. Shiinuhu waxa uu u arkaa weerarka Maraykanka in uu yahay mid si ula kac ah carqalad ku abuuraya habu socodka dhaqaale. Beddelkii Shiinuhu cadaadis uu saari lahaa Iiraan, waxa ay u badan tahay in ay cambaareeyaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyaga oo ku eedeynaya in gobolkani ay u horseedayaan dagaal aanan sabab lahayn iyo in si hoose dhanka istikhbaaraadka iyo hubba in ay Iiraan ay ku garab istaagaan. Tani waa waxyaabaha suurtagal dhanka iyo Shiinaha ka noqon kara. Sidoo kale wadamada Khaliijka ee Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar waxa ay waqtigani isku arkaan dhibanayaal u dhexeeya laba maroodi oo dushoodii ku dagaalamaya. Dhaqaalahoodii ku tiirsanaa dhoofinta shidaalku hadda Iiraan sababteedii waxa uu noqday mid aanan wax dhaqaale ah ka soo geli doonin. Shidaal haddii aanan la dhoofinin, waxa ay ka dhigan tahay wadamadani si kastoo qaali uu u noqdo, wax dhaqaale ah oo ay heli doonaan ma jirto. Tusaale ahaan, dowladahani Khaliijku aad ayay ugu farxaan shidaalka in qaali uu noqdo, laakiin shidaalka marka uu qaali noqdo, qaabka dunida ay isugu xirxiran tahay aawadeedii, wadamada reer galbeedka, Shiinaha iyo cid walba oo wax soo saarta waa arrin aanay ku farxi doonin. Tanina waxa ay keenaysaa wadamadani Carabta si kastoo ay ugu farxaan shidaalka in qaali uu noqdo, dhaqaalo badan ay u sameeyaan in aanan laga iibsanin. Daa'ima shidaal badan in ay soo saaraan, qiimahana hoos loo dhigo ama meel dhexe si labada dhinacba faa'iido ay u wada helaan. Meel dhexe ayaa qiimaha la isugu keenaa. Cagsigeedii dunida reer galbeedkuna waa ay ku khasaarayaan, kuwani Carabtana cid wax ka iibsataa shidaalka qaaliga ayay waayi doonaan. Haddii shidaalka qaali uu noqdo, waxa ay ka dhigan tahay ama lacagta ayay ku qasbanaan doonaan in ay bixiyaan. Tanina dhaqaale burbur ayay la micno tahay. Shidaalka oo lacag qaali ah lagu soo iibsaday iyo wax walba oo qaali noqday, natiijadeedu waa shacabka oo kaca waddanka iyo xasilooni daro oo mar kale uu sii galo. Haddii mar kale shidaalka booskiisii uu ku soo noqdona, wax walba sidii hore mar kale kuma ay soo noqon doonaan. Isbeddelka aawadeedii sannado ayaa wax walba sidoodii ay ahaan doonaan. Si kooban, xaaladda gobolka waqtigani lama saadaalin karo. Iiraanna ma ku adkaysan doontaa marinkani Hormuz in ay sii xirto? Waxa aynu arki doonaa maalmaha soo socda haddii uu Alle ka raali noqdo.